Dheernahay inagu.
Waa jaamacaddaydii, waa jaamacaddiinnii, waa jaamacaddeenii.
Anigoo Camuud soo arkay oo tan arkay, aan aaminsana cid ka tayo badan jaamacaddan inaanay jirin.
Jaamacaddan marka ay timiday waa lagu nastay.
Waa jaamacaddii lagaysay magaalada.
Diploma education dhigta lacag lagama qaadayo.
Ballantaa ma qaadaysaa inaad jaamacad ka dhigaysaa jaamacadda adduunka dhaafta?
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ardayda sanadkani ka baxaya dugsiyada sare ee kusoo biiraya jaamacadda Timacadde. Halkana waxaa loo goleeyey soo dhoweynta ardayda iyo sidoo kale soo bandhigidda kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Timacadde oo ka mid ah jaamacadaha faca weyn ee ku yaalla magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Jaamacadda Timacadde ayaa loo asaasay taabagelinta, tisqaadka, tacabgelinta iyo soo saarista jiil ku qalabaysan aqoon iyo cilmi. Jaamacadda Timacadde oo aqoonka waxbarashada jaamacadaha ee gobolka Gabiley ayaa jaamacaddu waxay sidoo kale ardaydan kusoo biiraya jaamacadda Timacadde ee maanta loo sugayey munaasabaddan soo dhoweynta ah, sidoo kalena la siiyey adeegyo caafimaad oo bilaash oo iskugu jira maydhista ilkaha, ogaanshaha dhiigga nooca qofku uu yahay iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo jaamacadda Timacadde ay kaga duwaneyd jaamacadaha kale ee ku yaalla gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa madaxweynaha jaamacadda Timacadde Professor Cismaan Yuusuf Magan, ku-xigeenkiisa Cumar, madaxa maamulka maaliyadda, madaxa xidhiidhka dadweynaha, macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga jaamacadda, odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulasha dugsiyada sare ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Isku yeedhis aan isku kin yeedhnay, ujeeddadu waxa weeye inaan idiin soo bandhigno waxa micnihii aanu idin hayno. Waxaa kaloon idiin soo bandhigaynaa ardaygii raba in maxay ahayday uu talo laga siiyo waxa uu doonayo. Ardaygu marka xilligii nolol kale uu taagan yahay form fourka uu ka soo baxo, ardaygu waa marka ugu muhiimsan ee uu talo u baahan yahay. Waxaanu halkaa idiin dhignay maamulkii jaamacadda oo arday kasta kulliyadda uu doonayo sidaad doonaysa ayaa lagu sharxayaa inaad fahanto maxay tani tan kaga duwan tahay, maxaa haddaan tan barta aan noqonayaa, maxaan ka shaqayn doonaa. Waxa weye maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idiin soo bandhigno waxaan idiin hayno iyo wixii tala ah, laakiinse umaanaan iman halkan in aan ma khudbado dhaadheer aan maarata idiin soo jeedino. Waxaa la idiin soo bandhigayaa jaamacaddu waxay idiin hayso iyo wixii talooyina aad u baahan tihiin iyo su-aalaha in laydiga jawaabo. Ardayda tan halkan isku timida quruxda badan leh inaan ku soo dhaweeyo jaamacadda Timacadde. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada jaamacadda Timacadde. Waxa inoo ballana oon idigu ballan qaadaynaa in waxbarasho taya leh oo mustaqbalkiina iyo ka dalkaba anfaca aanu maaragtay idin siino. Idinkana waxaa laidiga baahan yahay dadaal.
Dentalka ee jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde dental waxay ku siinaysaa chance inaad ku qalin jabisid dhakhtar ilkaha ah oo wax fara badan bulshada u qabanaya, oo ta ugu horeysa ay tahay inaad bini aadam kalsoonida ay ka luntay kalsoonida inaad usoo celinayso, afkiisi aad qurxinaysid, maadaama qosolka uu yahay ama wejigu baasboorka koobaad qofku bulshada ku dhexgeli karo. Qofkaad usoo celinaysaa awoodiisa in malabaad cuntada cuno ama cuntadii ay u dhadhanto. Waxaana tahay qofka ugu horeeya cudurrada qofka kusoo kordhi karta dhakhtarka ilkuhu ka ugu horeeya ogaada, maadaama afku xidhiidh uu la leeyahay jirka. Jaamacadda Timacadde waxay bixinaysaa 4 sannadood aad noqon kartid dhakhtar ilkaha BDS kaad qaadanaysid, iyadoo uu noo diyaar yahay teaching hospital, qalab koran ay yaalaan iyo macallimiin taya leh.
Hala ilaaliyo. Waa qodobka labaad ee anigoo waxa weeyaan soo feedha jeexay oo qiimankii soo yar waxaan kuli xoogaa ee kasoo degdegay. Maanta waxa weeyaan waxaa xusid mudan in ardayda gobolka Gabiley oo isku duuban jaamacadda Timacadde nagu marti qaaday in ay ka tashiga mustaqbalka arday walba wixii ku munaasib ahaa waxa weeye waxoogaa overview laga siiyo. Waan uga mahad celinayaa jaamacadda Timacadde sida quruxda badan leh ee ardayda gobolka Gabiley hiil iyo hooba ula garab taagan tahay.
Kulliyadda waxbarashada waxaan idin haynaa dhowr program. Programka koowaad waxa weeyaan waa diploma oo tababarka macallimiintu sanadka la tijaabiyey. Horta kulliyaddaasi waa bilaash, shaabadda Magan baan ka haystaa, sacabkay garaacda. Kulliyadda ardayga soo gala ee diploma education dhigta lacag lagama qaadayo. Waxay dhigtaan kulliyadayday dhigtaan. Kulliyaddaas sanadka waxaa lagu bishaaraynayaa iyagana arday 198 ardayaa ka baxay sanadka.
198-kii arday weliba fursad baan idin samayno. Ardayga carabiga ku fiicanna carabi unbuu ku dhiganaya, ardayga English ku fiicanna quraan.
BIT-gu walow labadii sano u dambeeyay bixin, hore uu bixi jiray jaamacadda, curriculumkiisa uu ka develop garaysay. Kuliyadda IT-gu hore uga baxday. Kuliyadda waxaa cusub computer science-ka, sida engineering kuliyadda sanadka uu cusub yahay. Maxaa saamaxaya markaa afartaa kuliyadood inay jaamacadda ka wada baxaan? Waxaa saamaxaya waxay jaamacaddu leedahay labka labaad ee dalka ugu weyn marka laga imaado labka dee halka milyan oo dollar lagu fangareeyey ee beriga dhawaad maqlaseen, labka computer ee labaad ee dalka ugu munaasibsan in computer lagu dhigto ku yaala, kaasoo u saamaxa ardayda markaasi inuu qofku iska imaado isagoo computer awoodin, uu iman karo, uu ku dhigan karo computer ee jaamacadda, xogtiisina serverka guud ee jaamacadda ee ardayga ugu jirto, oonu markaa PC-geeda dul fadhiya kaga lumin. Waxaa kaloo awooda markaasi in jaamacaddu ay leedahay teaching materialskii IT-ga loogu talagalay oo dhan.
Inayna hor fadhidaa sida aan filayo waa ardaydii form fourkii. Dhibaatadeyni, dhibaatada annagana gaadhay jaamacad la'aan inagaynimay gaadhin. Halkanaad ka soo quraacateen, waad soo libisateen,